Alxamdu lilah, alxamdu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihudahu wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Biidni illahi tacaala hadal kooban ayaan ku darsan doonaa madashan qiimaha badan. Ugu horeyn, Ilaahay jala wacalaa isaga ayay mahad dhammaantii u sugnaatay. Mahadda Alle jala wacalaa dabadeed, waxaan u mahadnaqayaa madasha cidda ku sugan, madashan aadka u barakaysan, cidda ku sugan ee culimo leh, ee madax leh, ee arday leh, ee mashaayikh leh, ee waayeel leh, dhammaan waan u mahadnaqayaa. Waxaanan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay jala wacalaa annaga iyo iyagaba dembigooda Alla u dhaafo. Aniga kelmaddaydu waxay ku koobnaan doontaa oo aan ku darsanayaa halkan, maadaama dad kale iyo akhyaar kale iyo culimo iyo madaxiba iga dambayso, waxaan doonayaa inaan in yar iftiimiyo tafsiirka uu sheekhu dhameeyey ee qiimaha leh, maanta farxaddiisii halkan loo fadhiyo. Bal mumayizaadka waxyaabaha cilmi ahaan aan anigu ku arkay ee uu ku gaarka ahaa inaan tilmaamo. Runtii aqoon cilmiga laga sheegaya halkaasi cilmi qiimo leh ka dhigaysa. Waxaan xaadiray habeenno kooban ayaan xaadiray tafsiirka. Waxaa kaloo aan anigoo bannaanka jooga dhegaystay maqaatic ka mid ah. Runtii waa tafsiir awalan la waafajiyey manhajkii culimada sunnada ee tafsiirka loo qur-aanka ay culimmadu u tilmaameen. Waa tafsiir lagu fasirayay aayaadka qur-aanka, ugu horeyn aayaad qur-aan ah, waana ajwadu anwaaci tafsiir siday culimmadu sheegeen, waana axsanu turuq, duruqda ugu qawisan ee ugu wanaagsan ee kitaabka Ilaahay lagu sharaxo waa in barhkiiba barh lagu sharaxo. Waayo wax meel lagu ijmaaliyey ayaa meel lagu tafsiiliyey, wax meel lagu ikhtisaariyey ayaa meel lagu bastiyey. Marka waa waxyaabaha yani amhilada hadda dihnigayga caaliqa ku aya waxaa ka mid ahayd falyacbuduu rabba hada albeyt aladii acamahum min juuc wa aamanahum min khawf, in lagu fasiro qowl Allahi tacaala awalam numakin lahum xaraman aaminan yujbaa ilayhi hamaraatu kuli shay. Waxaa runtii ka dhex muuqatay tafsiirkaasi, mumayizaadkiisana ka mid ahayd in lagu fasiro qur-aankii sunnadii rasuulka sala allahu alayh wasalam. Wuxuu yidhi Sheekh Islam Ibn Taymiya: fain acyaaka dalika facalayka bisunnati fainaha shaarixatun wa muwadixatun lahu. Haddaad aayadda u weyda aayad qur-aan oo fasiraysa, waxaad ku fasirtaa xadiiskii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sababtu tahay xadiisku qur-aanka ayuu caddaynaya. Wuxuu Ilaahay yidhi: waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Waa kuwa saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalam markay soo degtay aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum lamnu wahum muhtaduun, markay aada u yaabeen, waa ka rasuulku sala allahu alayh wasalam u sheegay dulmiga aayadda looga jeeda wuxuu yahay. Waay waxyaabaha runtii mumayizaadka cadiimka ah, alimaam Shaafici raximah llah, intaanan taa dhaafin, waxa uu leeyahay wax kastoo Nebi Maxamed ka sugnaaday oo uu xukumay waa sharxun lilqur'aan. Markaasuu wuxuu deliishanayaa waanzalnaa ilayka alkitaaba, aayaddii qur-aanka ahayd ee Ilahay uu yidhi litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Aayad kale oo Ilahay uu leeyahay bimaa araaka Allahu, sidaad ugu maaragtay dadka kala xukunto, ayuu iyadana deliishanaya. Waay waxaa runtii tafsiirka sheekha ka muuqatay xafidahu llah inuu ictinaa badan iyo dadaal badan siinaya inuu tafsiirka ku fasiro kitaabkii Ilahay, inuu ku fasiro aqwaashii salafka, saxaabadii rasuulka sal allahu alayh wasalam, taabiciintii, quruuntii mufadalada ahayd, a'immadii islaamka ee warkooda lagu kalsoonaa ee sunnada lagu yaqaanay, inuu qur-aanka ku fasiro aqwaashoodii. Waxaan ka mithaalin karaa aladiina hum can salaatihim saahuun. Muxuu yihi Cabdillahi bnu Cabaas iyo Cataa? Alxamdu lilaahi aladii lam yaqul, alxamdu lilahi aladii qaala can salaatihim walam yaqul fii salaatihim, walam yaqul fii salaatihim. Waa majaalistan fadhiyey wixii aan ka qabtay. Waana runtii wax weyn inaad aragto maanta casriga nool wax badan iska jiraan. Dad badani kitaabka qur-aanka waxay ku fasiraan afkaar dad mucaasiriina iyo mufakiriin leeyihiin, laakiin in saxaabadii rasuulka iyo a'imadii iyo quruuntii mufadalaeed iyo Shaafici iyo Imaam Axmed.
Iyo a'imadii sunnada ku dhintee ku soo dagaalamay ee runtii ku sugnaa warkoodii lagu fasiro waa wax cadiima. Walihaada waa ka Xaafid Ibnu Kathiir yidhi: qur-aanka qur-aan baa lagu fasiri, haddii la waayana sunna lagu fasiri, haddii la waayana aqwaashii saxaabadaa lagu fasiri, fainahum shaahaduu tanziila. Qur-aanku markuu soo degayey ayay goobjoog ahaayeen, waxaanaynu arag bay arkeen. Waxa weeyaan washaahidu yaraa maa laa yara alghaayib, soo ma? Waxay leeyihin bu ley cilmi taam ah iyo waxa weeyaan fahmi thaaqib ah iyo cilmi saxiix oo sugan bay leeyihin. Waa ka Abu Cabdillahi Alxaakim saaxib lmustadrak waa kale, saxaabada rasuulka wixii ka sugnaada ee tafsiir ahi waa fii xukmi lmarfuuc, yani min xayu alistidlaali walixtijaaj ayuu ka warramaya. Ibn Qayim wuxuu yidhaha aswabu nnaasi tafsiiran waa saxaabatu rasuuli llahi sala allah alay wasalam iyo quruuntii mufadalada ahayd. Waxyaabihii runtii aan ku arkay tafsiirka waxaa ka mid ahayd inuu sheekhu cinaayo badan siinayo aqwaasha ay culimada tafsiirku isku khilaafaan, intuu kala hufo qowlka adilada waafaqsan, alintiqaa biarjaxi wa aqwa alaqwaal min aqwaali ahli tafsiir, inuu doorto oo ardayga u sheego oo weliba si fudud ugu soo khulaaseeyo, si fudud ugu soo khulaaseeyo. Waxaan xasuustaa duruustii aan joogay waxaa ka mid ahayd suurat lleyl, wasadaqa bilxusna. Markuu sheekhu fasirayey laba qowl baa ku sugan wasadaqa bilxusna. Waxa uu doortay qowlka ah xusnaadu inay jannada tahay. Markaasuu wuxuu ku fasiray liladiina axsanuu lxusna wa ziyaada iyo aayaadka la midka ah ee Ilaahay uu tilmaamay in dadkii ixsaanka sameeyey xusno loogu ballan qaaday oo janno ah. Hada waa fahmi daqiiqa. Waxyaabaha runtii aan tafsiirkan ku arkay waxaa ka mid ah kutubta uu sheekhu ictimaaday waa kutubtii asalka ahayd ee cumdada iyo lafdhabarta u ahayd kutub tafsiir, Ibnu Jariir Atabari, Xaafid Ibnu Kathiir, alimaam Asicdi, waxa weeyaan Fatxu lbayaan lisidiiq Xasan Khan, waxa weeyaan Adwaa lbayaan lishinqiiti, Maxaasinu Ta'wiil lilqasimi, aimada kale, Jalaaleynkii iyo labadii xaashiyadada saarnaa iyo kuwa kale ee la midka ah. Waxaan odhan karaa ardaydii tafsiirka halkan ku qaadatay, hanii'an lakum xaqiiqatan, waxaa qaadateen tafsiir laysu soo shiilay oo wakhti ku baxay oo khulaasadii iyo zubdadii warka dhaydiisii iyo gobodiisii laydin siiyey, intii xashwiga ahaydna laga saaray ayaa runtii qaadateen oo Alla uu idin waafajiyey inaad dhegaysataan. Waxyaabaha aan ku khatima, shay kelmadda aan ku khatimayo runtii aan min baab ilfaa'ida u sheega waxa weeye, cilmu tafsiir wuxuu leeyahay kutub asal ah oo lafdhabar u ah oo a'immadii islaamka iyo salafkii iyo saxaabadii iyo taabiciintii, taabici taabiciintii tafsiirkoodii mudawan uu ku yahay. Markaa haddii aad maqasho Imaamu Axmed hadalka laga soo naqliyey ee odhanaya Imaamu Axmed wuxuu yidhi halaathatu kutubin laysa lahaa usuul, saddex kutub usuul ma laha, oo waa maxay? Waa maqaasida oo siyarka iyo duulimaadadii nebiga iyo siirada wixii ku saabsana, iyo malaaximta iyo dagaaladii iyo waxyaabihii fitankii dhacaya, iyo tafsiirka. Hadalkaa Imaamu Axmed haddaad maqasho, sida dadka qaarkood ugu lumeen ha ugu lumin, waayo dhegayse Khatiib Albaqdaadi oo fasiraya raximah llah. Waxa uu leeyahay Khatiib Albaqdaadi: hada alkalaamu maxmuulu cala wajhin wa huwa ana almuraada bihi kutub makhsuusaة fi hadihi almacaani halaasa gayru muctamadin calayha walaa mawhuuqin bisixatiha lisuu'i axwaali musanifiiha wacadami cadaalati naaqiliiha wa ziyaadati alqusaasi fiiha. Marka saddex kitaabo mucayana ayuu Imaam Axmed ka hadlaya. Saddexdaa kitaabna qaarkood culimadu waa tilmaameenoo kutubu tafsiir marka la kala shaandhaynayo kutub sidaa loo tilmaamay oo aan la ictimaadin baa jirta, oo aan la ictimaadin fi tafsiir ayaa jirta. Marka hadalkaa Imaam Axmed iyo hadalkaasi saasay isu waafaqayaani, fakhudha min caalimin muxaqiqin muxarir. Waxaan ku khatimaya, walaalayaal, miisaadkan runtii tafsiirkaa ku arkay waxaa ka mid ah ihtimaam baaliqa inuu sheekhu siiyo culuumta ku xidhan tafsiirka, oo waxaad arkaysaa markuu kitaabka markuu laqbaynayo tafsiirka naxwihii buu ku dabaqaya. Markaasuu mar meelaha qaarkood ka odhanaya haddaynu qowlka inay khabar tahay qaadanno sidaasuu macnuu dhacaya, haddaynu qaadano inaanay halkan khabar ahayna halka kale khabar tahayna macnuhu sidan buu u dhacay. Waa tatbiiq.
Qawaaciddii usuulkoo tadbiiqa, axkaamtii ahlulcilmigu isku khilaafeen aqwaashiyo si kooban oo muxarara inta loo sheego qowlkii raajixa laga dooranayo. Waxaan runtii ku arkay ihtimaam baaliqa oo wixii tarbiyada, xagga jaanibka tarbiyada ku saabsan iyo akhlaaqda iyo dadka in quluubtooda waxa weeyaan alla lagu xidho iyo in zuhdiga lagu dadaalo iyo in qofka akhlaaqda teeda wanaagsan lagu tarbiyeeyo, macaali lumuur akhlaaqda teeda xunna qofka looga digo, waana wax cajiib ah taas oo aan meel walba laga helin. Waxaan runtii ku khatimayaa min maxaasini hada tafsiir maanta halkan loogu dabaaldegaya waxaa ka mid ahayd in sheekhu uu difaaci jiray islaamka, kitaabka Qur-aanka, sunnada nebiga, caqiidadii saxiixa ahayd, inuu si fudud oo basiid ah oo mukhtasar ah oo mataana ka muuqato oo adilo aqwiyaha loo isticmaalayo, hadalkeeduna aanu badnayn inuu difaacayo. Waxaan leeyahay raggii tafsiirka Alle ku arsaaqay inay dhammeeyaan, khayr baa la tagteen. Sheekh Axmedna waxaan leeyahay Ilaahay jazaaka Allahu khayran, Ilaahay miisaanka ha kuu saaro, dhammaanteedna Allah inoo dembi dhaafo. Waxaan ku talinayaa in tafsiirkaa la wado oo aan wax kale lagu bedelin inta la awoodi karayo ee Sheekh Axmed inoo nool yahay. Ilahay cumriga ha u dheereeya. Subxaanaka allahuma bixamdika, laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuub ilayk.